Gurigaaga ku yidhaahdo ama sidaan doonayaad yeelaysaa ama waad ka guuraysaa, wax ka xun oo lagu samayn karo qof. Waanuna ka xisaabtami doonaa beesha Isaaq.
Marar badan Somaliland rag aqoon-yahanaa baa sheega, warbaahintooda laga isticmaala ereygaasi. Waxaa ugu badan dhulkuma guura, dadkaa guura. Shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn muxuu uga dhigan yahay hadalkaas?
Wallaahi dee dil buu uga dhigan yahay, cay buu uga dhigan yahay, gardarru uga dhigan yahay. Niman ilmaadeera oo afarba kala tirsada oo annaga ah yaa niman ku gardaroodeen nin geeliisi intay qaateen yay naaga ku guursadeen. Wuu dagaalamay oo ilmaadeeradii rag badan buu ka laayay. Xarun daraawiisheedba markii dambe la isugu yimid, markii uu jiray waxaa la yidhi Nuur Guurow maciil beeshay, ilaa raggii waad ilmaadeeradaa waad laysay, gardarradii baana ka samray buu yidhi.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi hanjabaad weyn u diray nimanka la yidhaahdo Somaliland. Wuxuu yidhi annaga iyo ayagu gurigaada ka guur, haddii kale waxaa waaye sidaan rabaan kaa yeelana, waan ka xisaabtami doonaa. Nin kaloo asagana suldaanada ee Somaliland wuxuu yidhaahday Dhulbahante waa Somaliland, laakiin wax badanaa wax xeerinay hadda, laakiin dulqaadka waa naga dhamaaday, ciidanka qaranka dulqaadka waa ka dhamaaday. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Cirrin berri wuxuu ku wajahan yahay dalka Kenya, isagoo la sheegay inuu safar ku tegi doono markuu Jabuuti kasoo laabto kadib. Ayadana waa isfalqeyn doonaa iyo qorshaha uu tagay halkaasi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdulle Maxamed Cali Gaas oo loo magacaabi doono xil muhiim ah, Midowga Afrika looga dhiibi doono. Ayadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu ahaa ninka hanjabayay, wuxuuna sheegay in dhulkaada ka guur wax ka xun aysan jirin. Wuxuu yidhaahday haddii dhulkan aniga sidaan rabo aana kaa yeelayn, waa inay ka guurtaa. Waa arrin aad u halis ah, waana ku xisaabtami doonaa beesha Isaaq. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali wax badan wuxuu hormuud u ahaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee Somaliland loogu xiray Gooja Cade. Gala dagaalka ninka ku caanbaxay waaye, ee dalhii dibadda waa laga yaqaanaa Master Gala dagaalka. Xitaa marmarka qaar waxaa loo adeegsadaa niman Afrikaan oo isdagaalaya, gala dagaalka dhahay, baangado wato oo isdagaalaya, waxaa leeyahay gala dagaalka, Garaad Jaamaca loo saaraya. Marka Garaad Jaamac hadalkiisa haleesoo iska noqday, wuxuu yidhaahday dhulkaada ka guur ama sidaan rabaan kaa yeelanayaa wax macquula ma ahin. Beesha Isaaqna hadalkaas waa ku xisaabtami doonaa. Marka hadallo badan oo yidhaahday oo taariikhda galay ayaa lasoo qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali. Inta badan garaadku waxa waaye dulmi kuma taliyo oo ma yidhaahdo dadkaas dulmiya ama dhulkooda qabsada ma yidhaahdo, laakiin wuxuu yidhahdaa dhulkiina difaacda, iska ilaaliya Somaliland, waxa waaye dad dhulkeena duulaan ku ah waaye, naga difaaca, sidaasuu yidhahdaa. Markii Laascaanood joogana gala dagaalka oo lahaana magaaladooda la haystay, dhulkooda lagu xukumayay, dee niman maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi oo hogaaminaya markaas ku habsaday. Haddana waxa waaye waa Ilaahay wuu ka kiciyey, ayaguna way dagaalameen oo way iska saareen. Marka wuxuu leeyahay xisaab dheer ah ayaa jiri doonto oo annaga Somaliland noo dhexayn doonto, sababtoo waxay tahay in muddo badan ayaa waxa waaye in anagu aan iska dulqaadanaynay, dhibaato aan ku jirnay. Ninkii maxaa la yidhahdaa waa tii doraad oo dhahay waan qabanay garaadka, hadda kor waa sii daynay isagoo dhibaato ku jiro. Dadkii maxaa la yidhahdaa madaxdii waxayna yidhahdaan war iska sii daaya garaadka, oo saasaan kusii daynay. Laakiin markaas haddaan xabsiga dhigi lahayn gala dagaalka namoo dhaheene oo maanta naguma soo degdegene, dhibaataan u geysan lahayn. Marka qof walba horta wixii u qoran waa maraa. Garaadka Jigjiga hadda kahor lagu xirgaaray, Somaliland hadda kahor xirto waa ka baxay. Meel walba waxa waaye way dhacdaa, waxaan waa iska wareegto. Laakiin sideedaba nin qofka markuu dhaqan yahay ama nabadoon yahay ama garaad yahay ama suldaan yahay ama ogaas yahay, dadka kale wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay xushmad gooni uu leeyahay, sababto dadkii dad hormuud u yahay. Markuu dad hormuud u yahayna la iskama soo mara dhanka maxaa dadka hormuudka ah. Qabiilaadku hadday isdagaalaan, xataa ugaas hadday qabtaan ama garaad qabtaan ama maxaa la yidhahdaa malaaq ama suldaan qabtaan, kuma degdegaan oo ma taabtaan, waxba ma yeelayaan. Sababto waxaa ninkan waa nin nabadoon ah, dadka hormuud u yahay. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali taariikh weyn ayuu ka sameeyey magaalada Laascaanood iyo deegaanada Isii Qaatumo. Sool iyo Sanaag iyo Caynna wuxuu yidhi dhibaato badana laga soo maray, laakiin Somaliland waan ku xisaabtami doonaa. Hadaladii qadifka ahaa iyo nagu yiraahdeen mararka badan hanjabaadda inoo soo dirayeenna meelaan isla kori doonaa oo waxa waaye runtay tegaysaa. Marka xaaladdu weli xiisaddu way taagan tahay. Nin kale aad asaga arkayseenna waa nin soo hanjabaya, wuxuu leeyahay Dhulbahante Somaliland ayay ka mid yihiin oo waxa waaye mana meel kalena kama mid ahan oo annaga Somaliland ay ka mid yihiin, laakiin wax badan oo u naxariisanay. Ciidanka qaranku way sabreen, dulqaadkii wuu naga dhamaaday, ciidanka qaranka dulqaadkii ka dhamaaday, hadda wixii ka dambeeyo gacanta la isula tegaya. Marka halkaas waxaa dareemaysaa ninkaas salaadiinta Somaliland uu ka mid yahay hanjabaad weyn inuu diray oo leeyahay waa dagaalami doonaa. Marka xaalku ma sahlano, marba haddii waa la dagaalama la yiraahdo waxaa laga dhaxli doona waa la ogyahay. Soomaalidana dagaal hore ugu daashay, qabiil qabiil ka tirtiray ma jiro, qabiil qabiil ka adkaado maanta ee ku raaxaysto dadkiisi hal xab aan ka rabin ma jiro. Qabiil walba markay dagaalamaan, qolaha laga awood wato ama qolaha la riixo Laakiin weli dadku waa wada nool yihiin. Qabiilka ugu yar Soomaalida iyo kan ugu weyn ama kan ugu tirada badan iyo kan ugu tirada yar, weli waxbaa ka nool. Qabiil la tirtira ma jiro. Hadda ka hor Brazil ka dhacday, qabiil qabiilada Brazil ka mid ah ayaa hal nin ka noolaan jiray. Halka nin oo ka noolaa wuxuu dhintay 7 sano ka hor. Halkaas nin duurka ku noolaan jiray, magaalada maxaa magaalooyinka ma imaan jirin, maxaa duurkaas isku noolaa, ugaartuu dilin jiray, waxyaabaha ka soo baxa duurka oo u cuni jiray. Asagoo hal qabiil ka nool haddana duurka ku noolaa. Ugu dambeyntii asagana 7 sano ka hor oo markaasi oo duurka ku baktiyey. Marka qabiil la tirtiray adduunka waxaa way dhacdaa oo iska dhamaaday. Ayagana dhexdiisa qabiilkaas Brazilianka ayagaas laayay oo qabiil kala laayay oo eber ka dhigay, laakiin qabiil tira yarna marka hore way ahaayeen. Halkii nin oo ka noolaan waa kaas oo dhintay. Marka Soomaaliya gudaheeda qabiil la tirtiray ma jiro oo aan waxba ka nooleen. Si kasta loola dagaalamay, qabiilka ugu tirada badan, qabiilka ugu tira yar isdagaaleen, kuwa dhexdhexaad iyo kuwa kale isdagaaleen, wax la tirtira ma jiro, weli waa lasoo taagan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka ay kusoo hanjabay Somaliland waxa waaye waa mid dhibaato keeni karo, burbur keeni karo. Hadda ayaa markaasi maxaabiis ka xiran tahay Somaliland fara badan, haddana inay dagaal kusoo hanjabaan wax sax ma. Waxaan dhihi arrintaa ha laga waantoobo. Somaliland aqligeedu ha shaqeeyo, SSC Khaatumo dhulkeeda ha ku ekaato, duulaankan faraha badan ee laisku yahayna ha la iska daayo. Inkastoo de hadda si markaa u fiiriso SSC aysan weerar ahayn oo ayada dhulkeeda uun difaac ugu jirto, laakiin ayaga weerar lagu yahay oo maalin leeyahay Laascaanood waa dhulkeeni, dhulbahanta annaga iskale, waxaa waaye waa dul qaadanay, waan gelaynaa, waan weeraraynaa, maalin ba leeyahay. Haddana dhibkaas iyadoo jiro, dadka waxaa waaye reer SSC duulaan ma aha, reer Somaliland shacabkeeduna duulaan ma ahine. Dad baa riixaya oo dagaal ku riixaya oo dhahaya hala galo, hala qabtoy, waxba lagama faa'iidaya dagaal, dagaalka la iska dhaafaan dhihi lahaa. Dhan kaleeto, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku wajahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya maalinta berrito ah, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Halkaas wuxuu u tagayaa kulamo oo la qaadan doono madaxweynaha markaasi dalkaasi, ninka lagu magacaabo William Ruto. Xiriiro fara badan iyo siyaasado fara badan ayaa markaasi jiro oo mees ka socdo. Inkastoo dee Cabdiraxmaan Cirro inta badan ay dadku aaminsan yihiin in Djibouti iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay dhaqaalo ku bixiyeen sidii usoo bixi lahaa, haddana waxaa galaangalkiisu uu badinaya. Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay, haddana Kenya u yeertay. Qolo walba waxbay kasoo maleegaysaa, wadan walboo tago waxbaa lagu soo maleegaya. Marka weli Addis Ababa laguma yeerin, waxaa la yidhi meesha ugu dambeysa tegi doono ma Addis Ababa ay noqon doontaa, oo dad fara badan ku eedanaya inuu Djibouti ku hormaray, inuu Kenya meelo kale ku hormaray ay aaminsanaayeen ay leeyihiin, oo waxaa waaye Kenya ka fiicnayd inuu ku hormaro meesha Ismaaciil Cumar Geelle oo 34 sano hortaagan aqoonsiga Somaliland, waxay leeyihiin inuu u tago ma ahayn. Waa arki doonaa idana meeshaas safarkaasi ninka oo tegi doono ku tegi doono iyo meesha ay wax ku dambeeyaan, maadaama dee siyaasaddu inta badan isdiidan tahay. Ra'iisul wasaarihii hore ama madaxweynihii hore, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la sheegay in ergeyga gaarka Midowga Afrika u qaabilsan Koonfurta Suudaan loo magacaabi doono, maadaama Suudaan dhibaato badan ay ka jirto. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in dadaal badan ugu jirto in arrintaasi ay wax ka qabato oo ninkaasna loo magacaabo si aan halkaasi nabad uga dhaliyo. Suudaan waxaa Koonfurta Suudaan waxaa isku dagaalay laba qolo mucaarad ah oo markaasi laba qabiilna ka kala tirsan. Beesha Dhiingaha oo ugu tirada badan dalkaasi South Sudan, 53% ah, ayaa waxay la dagaashan tahay beel 57%, 17% ah oo markaasi aad u yar, laakiin qualitygooda iyo dagaalkooda u dhib badan yahay. Waana qabiilka loo yaqaano oo u hogaamiya Riek Machar, oo markaasi qolada haysata Dinga iyo qoladan kaloo mucaaradayso iyadana Riek Machar oo ka dhashay ayaa mar walba isdagaalo. Waxaana markaasi isku dagaalan awoodda talada dalka ayaa laisku hayaa. Nimankan oo Dhiingaha ayaa awood ugu badan iyo ciidanka ugu tirada badan iyo maamulkaba haysta. Qolada kale ee Riek Machar oo ka dhashay ee Nuweerka loo yaqaano waa qolada markaasi iyadana kasoo horjeedo oo mar walba dagaalada iyo qalaasaha kiciso. UNK iyo qolooyin kalena saaxiib leeyihiin, oo waxaa waaye waxay doonayaan in Riek Machar meesha laga oosan soo gelin. Ayaga Riek Machar ay taageersan yihiin in ninka la yiraahdo laga saaro Salva Kiir Mayardit ayaa haysta dalka Suudaan, South Sudan, in asaga laga saaro, la afgambiyo, Riek Macharkan mucaaradkana uu qabsado, sidaasay doonayaan. Marka waxaa la leeyahay Cabdul Maxamed Algaas halkaas loo magacaabi doonaa inuu nabad ka keeno, walow nimankaasi niman fulan ay yihiinoo intooda badan muddo 4 sano aanay ku dhex noolaa South Sudan, oo waxa waaye waa niman dhib badan oo cabsi gelin badan oo dhibaato badan oo dadka iska dilo, oo qaar xabad isaga dhifanayo, qaar dharbaxshada ka horeyso, waa niman qalafsan. Waa maanta hadaa heshiis dhex dhigtana beri dib ayay heshiiska u haleynayaan oo xabadii ay bilaabaan. Marka waxaan arki doonaa in Cabdul Maxamed Algaas marka loo magacaabo qaabka uu markaas u maareeyo. Koonfurta Soomaaliya haddaa tagnana, siyaasadda ayaa weli isdiidan. Mucaaradka ayaa hub aruursanayo, ayagoo sheeganaya dowladda la dagaalami doonaan. Mucaaradka waxaan u sheegaynaa waqtigii dowladda la dagaalami lahaa maysa gaarin, muddo kororsina ma gaarin, ayadoo dowladda weli sanad u dhiman yahay inay hub aruursataana wax saxa ma ahayn. Maanta dee waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo waaga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xabadda lagu shubay, maxaa la yidhaha, cararkoodii la arkay. Maanta haddana hub soo aruursadaan, berina sidoo kale u cararaysaane. Warnamiyo iska jooga, ummadda fitnada ka daayan dhihi lahaa, magaaladana khas ka daaya. Barnaamij shir garee meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.